Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo si weyn ugu farxay ciidanka Turkiga ee yimid magaalada Muqdisho. Ciidankaas oo ku dhow 500 oo askari oo dhanka Turkiga ka yimid. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta ku saabsan Odowaa Yuusuf Raage, sababta uu ugu farxay in ciidankana yimaadaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale waxa ay ka bedeli karaan amniga guud ahaan ee dalka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage, suurtagal miya in ciidankan ay si toos u hoos yimaadaan oo ay dagaal ka qayb qaataan, mise waxaa jira qorshe kale oo loo keenay oo magaalada Muqdisho ku saabsan oo ciidankan si gaar ah ee halkaasi loogu hagi doono? Muuqaalkeena ayaan faahfaahin guud idinkugu soo gudbi doonaa iyo xogta arrintani ku saabsan iyo sidoo kale warar kale. Balse muuqaalkeen haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo sii share garee. Wararkan helena waxay sheegayaan in Odowaa Yuusuf Raage, oo ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu aad ugu farxay in ciidanka Turkiga ee uu soo diray madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan inay soo gaaraan magaalada Muqdisho inay wax weyn kaga dhigan tahay ciidanka xoogga dalka. Odowaa Yuusuf Raage waxaa la sheegay in ciidankan inuu u arko muhiimad weyn, maadaama tiradoodu hadda ay tahay 500 oo askari, sidoo kale la sugayay in tiro kale oo 2000 ka badan inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen abaabul ay dib mar kale isugu yegleelayaan oo ku saabsan inay dib ula wareegaan deegaanada kale oo Al-Shabaab ay dib u qabsadeen. Sida daraaddeed waxaa la aaminsanahay in ciidanku ay u baahan yihiin garab weyn oo dhanka howlgallada cirka oo hawada ah iyo sidoo kale ciidan kale oo qaab infantry ah amba lugta ah ku dagaalama. Ciidanka Turkiga iyo magaalada Muqdisho waxaa la aaminsan yahay in qorshooyinka ugu waaweyn ay qayb ka tahay inay sugaan amniga goobo muhiima. Waxaa jira xogo kale oo sheegaya oo ku saabsan in ciidanka loogu talagalay inay si gaara u ilaaliyaan howlaha Turkiga uu ka wado dalka Soomaaliya, sida safaaradaha iyo sidoo kale meelaha kale ee saldhigyada ee muhiimka, sida Turkisom iyo sidoo kale safaaradda ay ku leeyihiin Muqdisho iyo goobaha ay satellite ka fasixi doonaan oo dhismihiisa la gudageli doono. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in qayb ahaan xeebta ay ilaalin doonaan ciidankan. Balse waxaa jira warar kale uu sheegaya oo ku saabsan in ciidankan aysan suurtagal ahayn marnaba inay la dagaalamaan Al-Shabaab oo dagaal toosa ay galaan. Arrintan si weyn ayay u xoogaysanaysaa, waana xog aan helayno oo arrintani ku saabsan. Laakiin sidoo kale inay ilaaliyaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho amnigeeda waxa ay dadku u arkaan inay tahay arrin muhiima, balse waxaa arrin fajac leh ah inay keliya ku sugnaadaan goobaha Turkigu uu ku sugan yahay, sida garoomada diyaaradaha, dekedda, safaaradda iyo sidoo kale xerada Turkisom iyo sidoo kale meelaha kale ee muhiimka ee Turkigu uu ka agdhow yahay. Arrintaas ay dad badan leeyihiin waa suurtagal in ciidankan ay si gaara u ilaalin doonaan. Balse Odowaa Yuusuf Raage waxyaabaha uu ku farxay waxaa ka mid ah in ciidankan laga dhabeeyo inay yimaadaan dalka Soomaaliya, oo markii hore Turkigu uu ballan qaaday in ciidan u dhexeeya 2000 ilaa 3000 oo askari ay keeni doonaan magaalada Muqdisho. Laakiin rajada ugu weyn waxay ahayd in ciidankan si toosa loo geyn doono gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ka qaybgeli doonaan sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dagaalka lagula jira Al-Shabaab oo la doonayo in deegaano hor leh amba ay dib u soo galeen looga qabsado mar kale. Laakiin diyaaradaha Turkigu waxay si toosa kaga qayb qaadan doonaan, sida xoguhu sheegayaan, duqeymaha dhanka cirka oo ciidanku ay baahi weyn u qabaan xilligan. Laakiin ciidan infantry ah oo dagaalami doona ma jiri doonto, sida xogta ugu badan ee aan helayno ay sheegayso. Laakiin ciidanku inay diyaaradaha ay si toosa kaga qayb qaataan waxay u keeni doontaa gool muhiima, maadaama la beegsan karo goobaha ay isku aruursanayaan Al-Shabaab iyo sidoo kale meelaha ay soo galaan oo ay muhiim u arkaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in duqeymaha dhanka cirka ah jab weyn kooxda lagu gaarsiin karo. Waan arki doonaa arrintan waxa dheeraadka ay ka beddesho xaaladaha dheeraadka ee soo kordha iyo Odowaa Yuusuf Raage sida ay ciidankan qaab ahaan markaad fiirisid ay u noqon doonaan sidii laga filayay. Dhinac kale, bal haddii aan eegno, baarlamaanka Azerbaijan ayaa ansixiyey heshiiska iskaashiga dhinacyada difaaca iyo sidoo kale warshadaha difaaca ee u dhexeeya dowladaha Jamhuuriyadda Azerbaijan iyo sidoo kale Soomaaliya, sida ay baahisay warbaahinta dalkaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in arrintan looga dooday kulanka guud ee baarlamaanka Azerbaijan oo qabsoomay 22-kii bishii Abriil oo maanta ah. Hindsharciyeedka ansixinta heshiiskan ayaana cod loo qaaday, waxaana lagu ansixiyey akhrintii koowaad. Heshiiskan ayaa si rasmi ah loo ansixiyey 12-kii bishii Febraayo ee 2025-kii magaalada Baku.
iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Azerbaijan. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isla garawsaday muhiimadda ay leedahay dhisidda madal joogto ah oo lagu xeejinayo xiriirka labada dal, taasi oo fududeynaysa fulinta heshiisyada. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka wada hadlay horumarinta xiriirka labada dal, iyagoo diiradda saaray dhinacyada waxbarashada, tamarta, amniga iyo sidoo kale maamulka dowliga ah. Heshiiskan ayaa lagu talagalay in lagu abuuro qaab sharciyeed oo si rasmi ah lagu hagi karo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada difaaca iyo sidoo kale warshadaha difaaca. Waxaa sidoo kale lagu qeexay in fulinta heshiiskan ay waafaqsan tahay sharciyada gudaha iyo sidoo kale waajibaadka caalamiga ah ee labada dowladood, iyadoo la xaqiijiyey inaan iskaashigan noqon karin mid ka dhan ah dhinac saddexaad. Heshiiska oo ka kooban 20 qodob ayaa qeexaya iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada difaaca iyo sidoo kale amniga militariga, howlaha nabad ilaalinta, boqoshooyinka labada dhinac iyo sidoo kale isdhaafsiga khibradda, tababarka iyo sidoo kale waxbarashada militariga, warshada amba warshadaha iyo sidoo kale tiknolojiyadda difaaca iyo kuwo kale oo aad u badan. Dhinacyada iyo sidoo kale qaababka iskaashiga ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baku ayaa ahayd tii ugu horeysay oo madaxweyne Soomaaliyeed ku tago Azerbaijan, taasoo muujinaysa muhiimadda ay dowladda Soomaaliyeed siinayso ballaarinta iskaashiga caalamiga ah iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha iyo amniga labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumay madaxweyne Ilham in uu booqasho rasmi ah ku yimaado Soomaaliya si loo sii ambaqaado xiriirka sidoo kale iskaashiga labada dal, inkastoo aan la shaacin xilliga rasmiga ah oo uu imaan doono gudaha dalka Soomaaliya. Dhinac kale, bal haddii aan egno dowladda federaalk ee Soomaaliya, ay wararku sheegayaan inay si cad u sheegtay in madaxweyne Axmed Madoobe uusan ka qaybgeli karin shirka madasha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda ayaa ku xirtay Axmed Madoobe kalaabashada doorashadii muranka dhalisay ee ka dhacday Kismaayo. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaana lagu wadaa in uu ka furmo magaalada Muqdisho, kaas oo lagu casuumay madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo Madoobe. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ah Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in doorashadii lagu doortay Axmed Madoobe aysan waafaqsanayn dastuurka iyo sidoo kale xeerarka dalka, isagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan lagu dhisin habraac sax ah. Wasiir Fartaag wuxuu si toosa u caddeeyey inuu ka qaybgalka Axmed Madoobe ee madasha siyaasadeed oo ay ku xiran tahay inuu si rasmi uga laabto doorashadaasi, taas oo ay dowladda federaalka ah horey uga sheegtay in aysan aqoonsanayn. Sidoo kale wasiirka ayaa ka hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qorshuhu yahay in lagu qabto nidaamka qof iyo codka. Wuxuu sheegay in lix degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale laba degmo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose laga qaban doono doorashooyin. Wuxuu intaasi uu ku daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u diyaarsan tahay ama u diyaargarowday qabashada doorashooyinkaasi, xitaa haddii ay jiraan caqabada siyaasadeed oo kaga imaanaya maamulka Jubbaland ama hoggaankiisa. Wasiirka ayaa xusay in haddii Axmed Madoobe uu si cad uga hor yimaado in doorasho lagu qabto magaalada Muqdisho ama magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Afmadow, ay dowladdu qabanayso tallaabooyin kale oo ay doorashooyinkaasi ugu fulin karto deegaanada kale ee gobolka Gedo. Hadalkan ayaana muujinaya mowqifka adag ee dowladda federaalka ah ka qaadatay arrimaha Jubbaland, gaar ahaan arrimaha ku aadan doorashooyinka iyo ka qaybgalka shirka madasha, taasi oo mar kale dib u muujin doonta kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka maamulka Jubbaland.